Golaha Nabadeynta iyo Dib u Heshiisiinta Soomaaliyeed oo maanta shir degdeg ah ku yeeshay caasimadda Muqdisho ayaa cambaareeyay dagaal beeleedyo ka soo cusboonaaday deegaano dhaca dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Kulankan oo uu shir guddoomiye ku-xigeenka Golaha Nabadeynta iyo Dib u Heshiisiinta Soomaaliyeed Ugaas Daahir Ugaas Yuusuf ayaa waxaa ka soo qayb galay xubnaha Golaha Nabadeynta iyo Dib u Heshiisiinta Soomaaliyeed. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Golaha Nabadeynta iyo Dib u Heshiisiinta Soomaaliyeed Ugaas Daahir Ugaas Yuusuf, isagoo baaq xabad joojin ah u diray beelaha walaalaha ee xilligani ku howlan daadinta dhiig xaaraam ah.
Kulankeennan wuxuu ahaa kulan deg dega oo ay isugu yimaadeen Golaha Nabadeynta iyo Dib u Heshiisiinta Soomaaliyeed xafiiskooda xaruntooda weyn ee Xamar. Waxaan uga hadlaynay baaq ayaan waxaan u diraynay walaalaha dirirtu ay ka soo cusboonaatay sida gobolka Bay iyo gobolka Hiiraan. Waxaan leenahay walaalahana iimaanka Allah idin geliyo, dagaalka Rabadaana lagu jiraa iska daaya. Waxaan leenahay arrintaas si qurux badan waxaa haddana soo gaartay in ay ka dhacday arrintaas ay ka jirto xabad joojin Diinsoor. Walaalayaal, arrintaas u dhaganuglaada, u dhaganuglaada odayaasha baaqooda, maamulka baaqiisa, isdhexgalka iyo isku imaadka. Waa dadku waa dad wada dhashay, wax la kala qaadayaa ma jirto, nin beertiisii iyo gurigiisii laga qaadayaa ma jiro. Waxbaa dishay, wax dhibaataaduna isku kordhisay, wax kaloo saacidisay lama arko. Waxaan leenahay raalli ahaada, iimaanka isgeliya, dagaalka joojiya. Dagaalka wiilaa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Raalli ahaada, khayr badan bil Rabadaana lagu jiraa, Ilaahay nabad iyo khayrkeeda hana soo xejiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhankooda qaar ka mid ah odayaasha kulankani ka soo qayb galay oo madasha ka hadlay ayaa waxa ay ku baaqeen xabad joojin degdeg ah oo ay qaataan beelaha walaalaha ee diriirsan.
Bismillaah, bismillahi, alxamdulilah, wasanaa uma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa naga dhigay dad islaame suukaan keena jelisadan qurxoon. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa waktigii ugu khayrka badnaayaa la joogaa Ramadaan, weliba 10kii ugu dambeeya, in Ilaahay muslimiintana kala qaboojiyo, annagana acmaasha Ilaahay naga aqbalo, muslimiinta la xureynaan Ilaahay uu naga dara Ilaahay aan ka baryaynaa. Intaa kadib, annagoo ah odayaalka dhaqanka nabadeynta iyo dib u heshiisiinta kuna kulan xafiiska ku kulansan, waxaan rabnaa shirkeena jaraa'id uu daaran yahay baaq nabadeed dad walaalo ah, muslimiin ah, Soomaali ah ee aan waxba kala wadan, abtii aysan ah, dhali iyo dharoor wadaag ah, dagaal uu hadda dhexdooda ka socdo wakhtigaas la joogo. Taasaana danqidi, taasaan u soo kacnay. Dagaaladu waa laba meelooda hadda ugu culus, inkastoo meel kasta oo Soomaali ay isku hayda aan leenahay wadahadal ha lagu bedelo. Hadda gaar ahaan shirkan jaraa'id waxaan u qabanay waa laba meelood. Meel waxay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed, gobolka Baay, gaar ahaan waa degmada Diinsoor, beelaha walaalaheenna ay ku dirirahayo. Waxaan leenahay walaalayaal, xabadda joojiya. Dagaal wiila ku dhinta, wiil kuma dhasho. Dagaalna faa'iidadiisa waa la yaqaanaa. Macaashka dagaal uu leeyahay 30 iyo dhowr sana diriraynaye waa idiin tilmaamaynaa. Dagaal macaashkiisa wuxuu yahay walaalkaa hoo dhinto, aabboo dhinto, gabadhoo asay qaado, ilmo agoontoobo, sariirtiyoo marata, nin hareed lahoy haada cunto, in la garab beelo, in lagu adduun iyo aakhare seego. Dagaal sokeeya intaasuu leeyahay. Hadday intaas faa'iido tahay waa gara kartaa. Waxaan leenahay walaalayaal joojiya, baaq nabadeedaan diraynaa, naga qaato. Waxaadna dhihi laheedeenaan idin leenahay xabadda joojiya.
Alawal horta waxaan salaamayaa akhyaarta meeshaan fadhiday, ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, meeshaan waxaa isugu nimid inaan baaq nabadeed dirno dad walaalo oo isdagaalaya wakhtigan, ayadoo lagu jiro bishii Ramadaan oo fadliga badnayd, wakhti cibaado, wakhti kastaba dhiigga islaamka uu xaaraan yahay in la daadiyo, haddana hadda ay kasii xag jirto. Waxaan baaq nabadeed u diraynaa dadka walaalaha ah ee Diinsoor, magaalada Diinsoor ku dagaalayo. Dadka ayaga ah waxaan u diraynaa baaq nabadeed. Walaalayaalow, sidii walaalkii iga horreeyba sheegay, dagaal waa la soo faaleeyey, nin hadda loo sii macnaynayo ma jiro. Wixii dhibaato uu keenayo wax fool xun waaye, wax la tirin kara maaha, tusbax kama soo wareego. Waxaa waaye Dhimashadii, barakaca, gablanka, garab la'aanta, waxoo dhan waxa tusbax haddii la qaato ka soo wareega ma ahan. Wax Ilaahay abuurtay oo laga faa'iidayo oo aqarlaan iyo adduun la'aan ahayna ma jirto. Dad walaal baa tihiin, abti iyo aysin baa tihiin, waa isla degan tihiin, beerihii baa isku yaalla, dhareer wadaag baa leeyahay, dad meel u kala jeeda ma tihiin. Waxaan codsanaynaa in si deg deg ah xabad joojin loo sameeyo. Baaq nabadeed u diraynaa annagoo golaha nabadeyntii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed afkooda ku hadlayno. Waxaan idinka codsanaynaa walaalayaalow inaad baaq annaga qaadataan, xabadda la joojiyo, walaalnimo iyo wadahadal. Soomaali geed bay ku wada hadashaa, geedkii la aado si aslaaxa baynunaas loo wada hadlo. Wixii dhintay waaba dhinteen, hadda wax kaloo lagu sii daraya maxay ahayd? Laba nin iyo laba iyo saas iyo wax saasay joogtaa la yidhi owel, hadda intee dhimatay? Maxaa la faa'iiday marka? Haddii lasii wadana waa sii badanaysaa. Marka faa'iide kuma jirto. Wixii hadda dhintay Allah u naxariisto labada dhinacba. Waxaan codsanaynaa in la joojiyo wixii dhintay, marka laga wada hadlo, sidii Soomaaliya wada hadli jirtay loo hadlo. Inaad cafisaa bannaan, inaad mag qaadataa bannaan, inaad qasqaas la sameeyaa bannaan. Wixii hadday sahlan yihiin saasaa bannaan. Marka wixii kale waa ku dar waaye oo qalad ah in xabad lasii huriyo, dagaal lasii huriyo, dad la barakiciyo waqtigan sooman. Waxaan raalli ka nahay ma aha. Waxaan codsanaynaa arrintaas in la joojiyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. إخواني في الله، wuxuu shirkayna jaraa'id daaran yahay baaq nabadeed oo ay jeedinayaan golaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ee ku aadan dagaalada ka socda Koonfur Galbeed, gobolka Baay, degmada Diinsoor, Hirshabeelle, gobolka Hiiraan, degmada Jalalaqsi, magaalada Iji. Waxaan leenahay walaalaha halkaa ku diriraayo aan u soo jeedinaynaa, annagoo ku hadlayna magaca nabadeyn golaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, in ay xabadda joojiyaan ee xabaddu ay ku bedelaan xal, wadahadal ay ku bedelaan. Ileen Soomaali hore waxay u tiri: xabadi wiil wiil bay dishaa, wiil ma dhasho. Wiil waa ku dhintaa mayna kuma dhasho. Walaalaha halkaa ku diriraayo, bisha Ramadaan fadligeeda oo iyadu aan soo marnay makfiradii iyo beriga haddaanay raxmadii, haddana aan ku jirnay cidqu mina naarkii, ee aan u soo jeesannay cibaadadii, waxaan halkan usoo fadhiisannay annagoo sooman in aan ka seexan weynay dhibaatada ka socota degmada Diinsoor, gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay culamaa udiinka iyo waxgaradka iyo salaadiinta iyo ogaasyada, dhammaan bahweynta ku abtirsata Koonfur Galbeed, in loo istaago sidii lagu joojin lahaa dagaalkaasi ka aloosan magaaladii nabadeed ee ahayd Diinsoor, magaalo diimeedkii ugu caansanayd Soomaaliya ah. In la joojiyo xabaddaasi ayaan soo jeedinaynaa. Waxgaradka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ugu horeeyaan, ee waxgaradka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dhaqanka ay ugu horeeyaan, culamaadiinta iyo culamaa udiinka ay ugu horeeyaan, waxgaradka ay ugu horeeyaan, dhallinyarada iyo haweenka. Waxaan leenahay walaalayaal, ha la joojiye xabadda. Waa wararka hadda inaga soo gaaraya, waxaa inala soo gaarsiiyey inay xabad joojin lagu dhawaaqay. Xabad joojintaas in la adkeeyo ee walaalahaasi ay wada hadlaan, la wada hadal siiyo, si aysan uusan nooga dhiman wiil dambe, loo bara kicin, hooyihii aabba aysan ku dhibtoon. Waxaan leenahay walaalayaal, raalli ahaada, nabigiina ku salliya, hala joojiye xabadda ayaan leenahay. Sidaa waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha ku nool, shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Galbeed, gobolka Baay, degmada Diinsoor. Walaaleel, waxaan leenahay xabadda hala joojiyo. Sidoo kale waxaan baaq nabadeed u soo jeedinaynaa walaalaha ku diriraayo Hirshabeelle, gobolka Hiiraan, degmada Jalalaqsi, magaalada Iji. Foolxumada ka socota ee dhulka guryaha laga gubaayo iyo beeraha geedaha laga jaraayo waa ku soo gubannay. Sidaad la socotaan, muddo 35 sano iyo ka badan ayaan dagaal ku soo jirnay. Faa'iido laga gaarayna ma jirto, nin dhul laga zuuliyaana ma jiro. Walaalaha inaysan isweynin ee ay raalli ahaadaan, gacmaha isqabsadaan. Nabadda ayaa reer wada deeqdo, nabad ayaa caano mac. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii caafimaad la doonayo wuxuu ku dhex jiraa nabadda ku dhex jiraa. Haddii deeq la doonayo waxay ku dhex jirtaa nabadda. Haddii cilmi la doonayo waxay ku dhex jirtaa nabadda. Nabadda sidaas ayay caano mac u tahay.
Baaqaas asaga ah oon soo jeedinay Oy golaha nabadeynta meesha xafiiskooda xaruntooda isugu yimideen, waxaan leenahay dhammaan labada dhinac dagaalada ka socdo in la joojiyo. Dagaalada sharci ahaan iyo xisab kuma fiicna, ma fiicna bini aadamku. Dagaalku waa dhib badan yahay, dagaalku waa dagaal, waa dhib badan yahay, walaalaa la yahay, derisaa la yahay. Waxaa fiican in maarata si wanaagsan lagu dhamo. Dagaalka waa dagaal aan caadi ahayn, dagaalka caadi maaha. Wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Marka waxaan ka codsanaynaa annagoo baaqaas meesha ka wadan odayaasha dhaqanka, waxaan ka codsanaynaa in dagaalkaas la joojiyo.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.